Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Lasoo dhawaada, waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome, welcome. Hee, xilli kastoon isku soo noqonaba khayr Allaha ka yeela amuurta. Waa idin salaamay, waa idin soo dhaweynaa. Welcome aa idin leeyahay saaxiibada qaaligayo. Qofkii nagu cusub soo dhawow, welcome. Ee hadda noo imaaday saaxiibadeeni hore, adinkana isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waxaa noo socda weli barnaamijkeenii dabeecadaha, qeybtii shanaadaasii maraynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, meel walbo adduunka ka joogtaan soo dhadhawaada saaxiibada qaaligayo. Iiga waramaya barnaamijka hadda leen gudagalaynaa. Yaa isgaaray waayo weli yaa amuurta kheyr Allaha ka dhigo, maasha Allah. Komanka waa yaryahay. Waxaan u maleynayaa dadka markay maqlaan waxyaabaha qaarkood waxaa waayaa waa la soo galay, maasha Allah. Dhowr qofood oo komanka luuqa aniga si private iigu soo dhiga waxaan arkay oo dhahayaa Maamowaana fatash fiicanaa socdayaa, gambarka iyo xariga dhagaha igu ogtahay. Kheyr Allah idin siiyo, Allah idinla garab galo. Intaas waa idin soo dhaweynaa saaxiibada qaaligayo. Barnaamijkeenii Dabiib iyo Dadaal inta kama baxaayo, hadday tahay ballansigiisii, barnaamijyadiisii ayaantaan inta kama baxaayo. Marka kheyr Allah idin siiyo. Qofkii daneynayo gaar waa layla soo xiriiri karaa, laakiin fartiin leh waayaahe. Awal waa idinka qabanayo, maanta oo dhan waxaan ku dhex jiray abaayo la hadal, saaxiibtaan la hadal, gabartaadaan la hadal, laakiin hadda saas maaha. Waqtigii ciriiri, barnaamijyo badan maadaama aan diyaarinayo, qofkii message reebo ama fartiin reebo cod ah, magaciisa, meesha uu joogo, amiin magaceeda, shalaysay magaceeda, nod magaciisa, yaa magaceeda, meeshay joogto iyo danteeda, waa idila soo xiriira insha Allah. Dad badan aan usoo jawaabayna waa jiraan, laakiin weli yaa isgaaraya, masajo badan oon furinna waa jiraan. Dhiirigelintii caafimaadka insha Allah Dabiib iyo Dadaal kala socda, halkaasaa lasoo gelinaa wixii cunto ah, wixii talo ah, wixii dhoodhoojiska caafimaadka la xiriiro. Laakiin inta qofkii raba inuu igala socdo barnaamijyada bulshada, welcome. Ballansigana nambarkaas la xiriir ama nambarada hortaada soo galaa ee Dabiib iyo Dadaal ku qoran, halkaasoo aan kaaga soo jawaabi doono goorkaad helaysid ballanta haddaad diyaar tahay insha Allah. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Barnaamijyada hala siboodo, Ilaahay idankiisa kheyr aan filanaynaa. Barnaamijyada markii la daadaheynayo waxaa soo bixi kara wax emotionkaaga taabanayo, marka yaa laga xanaaqayaa? Haye, dadka xanaaqa waa aqaanaa, waa dhugdhugleeyaan sida diyaarada, yaa diyaarad qaraabta waa dhugdhugleysaa meena waxay dhihi jireen dadka, maasha Allah. Ii soo dhadhawaada. Dabeecaddan aan hadda ka hadleyno waa dabeecad ila garo, waa dabeecad dadaal u baahan, dulqaad u baahan, duca u baahan, dabeecad barakeysan waa. Marka dabeecad walba qofaa iskale, qofka iskale waxaa laga yaabaa inuu weligiis helin fursad uu ku fariisto, dabeecadiisa iskaga wareysto. Marka fadlan dabeecadihiina wareysta, amiin iswareyso, maxaa qaldan? Adiga uun ma saxsanid mar walba mogta. Dhibaata waxay jirtaa markuu qofku isla saxsan yahay, laakiin hadhow ee usoo baxdo qaladkiisa. Ayaa canaananahee amaraad adiga goysa waa Ilaahay ka sakow, go-aana adiga qaadata waaye. Ogow, adduunka heer laguma gaaro keligaa. Ilaahay waa ku gaarsii karaa, laakiin keligaa daar dheer ma dhisi karti. Ciidan badanaad u baahan tahay, sax? Soo dadka daaraha dhisay, dadka bisnisyada sameeyey, dadka maaragtay aqoonta dadka baro iyo dadka wax u qabto, ayagana raalli waxay ku yihiin inay fikrad helaan, in wixii khalada la yiraahdo iska daa, in wixii roon loo sheego, in maaragtay haddee qur-aansha aruurtay dheen Soomaali bulac waa jiidaa. Marka daaraha keligood ismay dhisin, ilaa haddana isma keergarayaan keligood. Marka weliga Allaha ha isla saxsanaanin, laakiin ogow taas adi la xisaabi karo, adiga la xisaabin karo. Marka khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Qof walba wuxuu jecel yahay oo khayr Allah siiyo. Dabeecaddanaan maanta ka hadlayo, qeybteena shanaad barnaamijka bulshada ee dabeecadaha, waa yaro kulushahay, waa yaro culus tahay, ciriirina way keentaa, qofka iskalena way u keentaa, dadka la noolna way u keentaa. Marka Allaha noo kaalmeeyo dhammaanteen. Iyo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Fadlan ogaada, rag iyo dumarba kala malaha, yar iyo weynna kala malaha dabeecadaha. Dad badanna dabeecadaha ayaa dantoodii ka reebay.
Marka waxaan barnaamijkan uga sheekeysanaynaa in adiga isma aragtide, haddaad maqasho dabeecad lagu dhagan yahay aada is aragto. Marka isma aragtid waxaan ka jeedaa aniga waxaan rabo ayaa ila saxan, laakiin dadkii aa qaladkayga arkaan, ani isma arka sax. Marka muslimka muraayadu isku yahaa layiri. Ummadda kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay u wada weydiinaynaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa qof walbe oo qaldan Ilaahayna wadada saxdaa tuso dhammaanteenba. Annaga naftirkeena hadlayno ee u malayna inaan saxannahay, inaan qaldannaha dhici karto, in dadku qalad noo arkaanaa dhici karto, waayo qof walba qofka kale unbuu qaladkiisa arkaa, adiga qaladkaaga ma arki kartid. Hase yeeshee adduunyada waxaad ogaataa, waa tii lagu mahmaaho layiri qof yar intuu geed ka boodow tala ka boodaa, that means rag iyo dumarba. Inta badan waxaa jiro dad ummaddu iskaga aamusto oo aada u qaldan, ayaguna dhibaatada haysato ama dhibaataday sameynayaan aynan arki karaynin. Marka taas waa mid qof kaa weyn uun arki karo, uu arki karaayo hadduu habdhaqankaaga arko. Marka qofkii aqlila waa isgabiyaa, waa aamusaa, waa xishoodaa, Ilaahayuu ka cabsadaa, ummadda ayuu ka ilaaliyaa karaamo darro iyo sharaf darro oo naftiisa u keenayo. Waayo maanta waxaad samaysaa waxaa laga yaabaa in weligaa lagugu xasuusto, weligaa haddii lagu xasuusto qaladaad samaysana in lasoo qaato. Marka ka fiirsashada saasay ku fiican tahay. Qofka dhalinyarada ah horta ilmanimo waa cadow laga koraa layiri. Qofka ilaa uu 30 sano dhaafo waa dhalinyaro, marba marka kale uu kasii yaryahay waa kasii qalad badnaan karaa. Marka dhalinyaradu ma aragta qaladkooda, naftooda hadday ka galaan iyo hadday dadkaba ku haayaan qaladkooda ma arkaan. Hadalkoo kale saani ugama soo baxo, hadallo qaabdarro ah, hadallaan xasil lahayn, hadallaan xishood lahayn, hadallaan respect lahayn, hadallaan future-ka laga xishoonaynin ama laga walwalaynin maxay ummadda dhihi doontaa. No hesitation, waa ku qabatay kelmadda, waa ku hadashay, waa u baahatay ficilka, waa samaysay. Hadhowta marka shalayga halkaasuu ka imaadaa. Dadka weyne ay ku dhaheen Ilaaha weyn oo waaxide, ilmanimo waa cadow laga koro. Waayo qofka adiga cimrigaaga kusoo labalaabmo waxaa laga yaabaa actionkaaga oo kale inuuna sameynin, inuu kaa naxariis badan yahay, inuu kaa sadaqa badan yahay, inuu kaa hadal macaan yahay, inuu kelmad kasta ka fiirsanayo habka uu dhihi lahaa. Marka dabeecaddan waa lagu dhiban yahay. Qof weyn oo saas u dhaqmayaa jirto, qof yaroo saas u dhaqmaya jirto. Sometimes dadka waaweyn waxaa loo maleeyaa inay Ilaaha weyn oo waaxida ay wada fahmaan micnaha nolosha. Marayna fahmaynaa jirta dadka waaweyn ay sida dad yaryar u dhaqmayaan amaba dadka yar ay kasii liitaanba, laakiin waa marmar dhife. Inta badan qofka weyn waa xasil, waana akhlaaq wanaagsan yahay, mana degdego. Hadduu xataa arko qalad afkiisuu ka qabsadaa, laakiin qofka yar isma qaban karo, wax walba dafou leeyahay. Hadhowta waxay noqonaysaa mistake oo sameeyey. Mararka qaar dhalinyarada waxay iisoo qoraan, "Maama, action kasta oon sameynaa qaladaa kasoo baxo, maxaan sameeyaa? Qaladaa ila socdo, maxaan sameeyaa?" Marka dadka waaweyn waxaaba laga yaabaa inaynaba ka hadlin qaladkooda, because way arkaan meeqa qaladaa maalin walba saxdaa, meeqa maraa carabkaada gadaal u ceshata, candhuftaada liqday, meeqa joora adi asxaan samaysay, meeqa jooraad adigu ummadda iska cafisay, meeqa jooraa qof qaldan aad tuugtuugtay oo sasabtay. Amiin lama soo koobi kara khayraadka dadka Ilaahay garasiiyey, Ilaahayna ku duway ay sameeyaan, laakiin garashada iyo garaadkina ay leeyihiin. Mararka qaar waxaa la arkaa qof da-yar oo aqyaar ah oo qof dhali kara ka aqli badan ama ka xasilsan ama ka macaan oo ka wanaagsan. Ilaahaa saas ka dhigay, nasiibuu ku helay adoo da-yar inaa haddana garasho iyo garaad aada hesho. Marka dabeecadaha qaarkood wallaahi horta qofka iskale ayaaba dhibka badi haystaa, waayo ayagaa nafsiga galaa, laqwiga galaa, shalayga beri u imaana, laga yaaba inay habaarsadaan, lagu caayo, lagu xasuusto, lagu riixo, lagu naco. Meeqaa shaqo laga ceeriyaa, meeqaa iskuul laga tuuraa, meeqaa guur looga tagaa. Amiin caadi maaha dhalinyarada dhibaataday la kulmaan. Umana joojino, waad ogtihiin, kama hadalno, looma joojiyo. Inaan u duceynay nagu leeyihiin, inay haddayba nala joogaan ama ay maqlaan lagjarkaan oo kale, ama haddaad adiguba u adeegi karto in loo naxariisto. Ilaahay idankiisa hal kooban, hal kelmadoo koobanaa layiri, ama kelmad yaroo koobanaa layiri, ilmanimaa layiri waa cadow laga koro. Meeqo qof ayaa maanta gacanta kor u taagayso oo dhahayso, nolosha markaan da'yaraa rafaadaan kala kulmay, xanaaqaan kala kulmay, dagaalaan galay, Dhibaataan koosgareeya dad anaa lay koosgareeyay just because of anigaa xamilkii igu yaraa, anaan arki karin qaladkaygii markaan yaraa oo maanta arkaayo qaladkaygii. Meeqa qaladaa maanta saxdaa markaa garaadsatay kabacdi? Meeqaad ka joogtay? Meeqa qofaa ka gaabsatay? Meeqa arrinaa ka fiirsatay? Wax kale iska daaya, kelmadda afkaada kasoo baxayso ayaad ka fiirsan kartaa marka garashadaadii garaadkaada uu xasil yahay. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaah hana xifdiyo dhammaanteenba. Marka arrinkan ragna wuu leeyahay, dumarna wuu leeyahay. Dabeecaddan lagu dhiban yahay, dabeecadaha lagu dhiban yahayna lama arko, qofka iskale ma arko ilaa Ilaahay garad siiyo, da-duna ay noqoto da meel dhexaada, 30 iyo wixii ka dambeeyo. Marka marmar waxaa jirta qof 50 sana oo da-diisa arkeynin oo wuxuu damqasho sameynaa naftiisa iyo dadkaba u geysanaa uunan arki karaynin. Adduunyadana heer waxaa lagu gaaraa markaa Ilaahay idankiisa howlaha hoose ah usoo noqotid oo xasil noqotid ood isweydiisid: ummadda heer ay gaartahay anigu seen ku gaaraa? Ummadda farxaday hesha seen ku helaa? Ummadda nabaday haysataa seen ku helaa? Ummadda asxaanay sameeyana seen u sameeya? Yeese iiga habboon tahay inaan asxaanka u sameeyo? Dabcan qof islaama haddaad tahay, waalidkaada ka bilow, naftaada, qoyskaaga, sawjkaaga, Ilaahay hadduu ku siiyo sawjadaada, amiin, dadka kuu dhow oo rixinkaaga ah u naxariiso, asxaabtaada xushmee, karaamee. Wejigaagaa lagu yiri waa baasaboor, dadkuu kugu daraa. Amiin, dabeecadaada dadkana way kugu dartaa, wayna kaa dirtaa. Soomaaliya ku tiri qofkuu asxaan falay oo Soomaaliya wuxuu ku yiri dabeecadaada wanaagsan dadka way kugu dartaa, way ku raacisaa, taada xunna dadka way kaa dirtaa. Meeqo qofaan aragnay oo cidu qancin karin oo ayaga isla saxsan oo dadka liido oo dadka caayo oo dadka maaragtay faquuqo, miis ma arkaan qaladkooda, waxay uun sameynayaan waxay ayaga la tahay. Mararka qaar qof qaldanaa jiro, adiguu kula qaldan yahay, ma qaldana qofkii. Qof aad caayayso ma caayano, qofku waa ammaanan yahay, laakiin aday kula noqotay inaad caaysid. Arrinaad degdeg u gaartay, arrin kale kaaga habbooneed inaad degdeg u gaartid, laakiin inaad Ilaahay cafis weydiisatid, laakiin inaad ummadda iska cafisid, inaad adiguna cafis weydiisatid, inaad lafahaaga Ilaahay inuu ku xifdiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab Ilaahay inuu ku siiyo, inaad sadaqa la baxdo, inaad ummad masaakiin oo maanta waxay cunaan haysan inaad wax siiso. Meeqa lacagaan ku habboonayn wadadeediyaa baxdo maalin walba. Dad baaba qamaar dheelayo, dad baaba qamri cabaayo, dad baaba jaad cunaa, dad baa badeecad cabaa, dadaa sigaar cabaa, dadaa waxaan wanaagsanayn lacagtoodii ka bixinaa. Haye, dadna waa u dhimanaan, dadna waa ku dheelaan, xisaabna xag Rabbiyay jirtaa. Marka waxaan waa adduunyo, waa itixaan, laguma dhihin waa raaxo, weligaana waad joogaysaa ee iska cun, iska cab, iska calaanji baashaa laguma dhihin. Ka fiirso, maalin walba wejigeeday wadataaha lagu yiri, waana lagaa tegay. Hadalku faahfaahin ma leh. Maalin walba waa runoo wejigeeda way wadataa, gobolku waa soo baxaa, haddana qoraxu waa dhacaa, cimrigu waa socdaa, wax walba waa la xisaabinaa. Maanta garaamaadkii lagaa rabay ma hayno, maalin walba garaamaadkii laga rabay ma hayno. Haddaan hayno nafaqadiina laga rabaan cuni lahayn, aqoontiina laga rabaan baran lahayn. Inteed u aadaa aqoonta? Xaggeed ka barataa nafaqada? Xaggeed ka gadataa? Seed u cuntaa? Noocee maanta kugu habboon? Haye, cibaada ilaa intee lagaa rabay maanta? Haye, marka wax badan ayaa nusqaan ah. Horaha loo yiri nimco walba nusqaanteeda la, laakiin wax walbaa nusqaan leh. Dabeecaduhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha nusqaaman oo aan mar walba meesheedii joogin ilaa adiga aada xasil noqoto, Ilaahay idankiisa aada ducada badsato, dad wanaagsan oo xasilana aada isku dartood saaxiib ka dhigato ood garab u noqoto, adigana ay kuu noqdaan. Dhagayso ummadda, qolalka dhagayso, websaytyada fiiri, qoraalla haddaad aqrin karta aqri, Soomaali iyo dadaan ahaynba ka aqoon kororso, dadka dadaalaa arag, waxay barteen arag, waxay sameynayaan arag, habdhaqankooda u fiirso, isbeddelkooda u fiirso. Waxaa laga yaabaa qof aad arkaysay oo da' yaraa ayaan dhaweed inay maanta da'da hayso. Den isweydii, adigu da'daadu ma dhaqaaqda miya? Qofkii hortaada ay ku dhaqaaqday weligaa ma isweydiisay? Qof idaacad ka hadli jiray oo dhalinyaro ahaa 5 sano ka hor oo maantuna ay da'da hayso, talo meeqa sano ku bilaabay qofkaas shaqada? Waad isweydiinaysaa, sax? Waayo markaan arkayo 5 sano ka hor qofku qof yaruu ahaa.
Qof yaroo weliba ishahaysto u ahaa, ilaa indhahaada kuu macalino, waad arki jirta, maasha Allah. Haye, welina shaqadii wadaa, laakiin qofka da'dii baa soo kortay. Hay, shalay markuu shaqada soo bilaabaya oo kaamirada noo soo fadhiistay, talo meeqa sana uu jiray? So say qofkaas da'da ugu socotay, adna kuugu socotaa, laakiin adigu taada ma aragtid. Yaa qofkaas adigu waa aragtaa, saasay tahana waa qof lasoo naashnaashay, dhar qurxan loo soo geliyey, perhaps wax loo soo marmariyey, haddana bahasho way haysaa. Haye, cayaartooyda waad aragteen, 30 iyo markay gaaraanba retired ay noqdaan, way ka fadhiistaan. Xisaabtan, da'du kuuma joogto, time's not stuck for you. Waqtiga kuuma joogayo adiga. Ka faa'iidayso, dabeecadahaaga bedel, dantaada fiiri, Ilaahay idankiisa baahidaada Allaha bogsiiya fiiri. Maxaa u dulqaadan kartaa? Maxaad iska bedeli kartaa? Maxaa kugu soo kordhay? Haye, Ilaahay ugu xamdi khayraadka, laakiin haddaad jeceshahay inay wax kuu raagaan, waa inaad wixii koolkoolisaa. Haddaad xanaaqlow ahayd ama xanaaqle ahayd, stop. Dadka qaar stroke xanuun la yidhaaha kusoo booday, maskaxda qayb kamid ahaa qalashay, mugdiyay galeen because of xanaaqoodii badnaa. Dadka qaar dhiigkaraa ku dhacay, then heart disease ku dhacay, wadna xanuunaa ku dhacay because of xanaaqi badnaa. Aan xanaaqa haysdhihin midka afka laga wada sheego oo laga wada qayliyo. Waa qaarkood waa waxaa liqdo, caloolka guuxay u dhaq u yaqaanaan Soomaalida. Caloolka guuxa jooji, xanaaqa afkaa jooji, tabashada iyo cabashada jooji. Ciladaada haddaadan arkin, dib u fiiri. Ciladaada marmaraan la arkin, laakiin bal naso, fiiri, isxisaabi, Ilaahay bari, dulqaado, sabar, ducada badso iyo cafiska. Waxaa laga yaabaa lecturekan oo kale meel kale inaadan ka maqlin, because nobody have a time for anyone else. Qof waqti u hayo qof kale ma jiro. Qof walba waxa adduunya beenlea la raaciyey. 4 sanaan cag soo dhigi waaye inaan in yar dabeecadaha ka sheekaysano. Saaxiibadii aan jeclaayo, I love you, I love you, I love you. Saa idiin sheega, lectureradan ma dheereynayo, laakiin haddaad meesha ka dhowdahay, kii soo galaba, qaabo kugu soo galaba, ready noqo. Kheyr Allaha ku siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Meel walbood adduunka ka joogtid, waqtigaaga qaaligaa ka faa'iideyso. Ilaahaygi ku qalqay bari. Wax walbood daynaysidna Ilaahay dartiis u sameey oo u jooji. Waxaad ku dhaqaaqaysin Ilaahay dartiis ugu dhaqaaq. Naxariis badanna samee, Allah kuu naxariistee. Dadka dad kuugu dhowna u naxariiso. Ilaahay idankiisana xaqa sin, wax walba xaqa ka fiiri. Waxaan beri dhibaato kaaga imaaneyn, maantana farxad keena, insha Allah ku dhaqaaq. Cafiya, caafimaad. I love you kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.